Socodkayna horta aniga maxaa sahay nabad. Inaan nabadii kugu baaqna, nabad waa qaadanay soo ma? Waa nabad inaan qaadanay maxaa ku tusinayay Buula Tawakalna waa la deganye, Doodayna waa la deganye, Raamona waa lagu noqdo soo ma? Wax ciladoo jira ma leh. Tolka horta tol macaana ay isku yihiina godob baa lihiye, horta inay ammaanka lagu dadaalo waa arrin muhiim ah soo ma? Maxaa ka sii horeysa oo waxaan kulliba ka weyn muslimnimada. Hataa qabiilnimadan muslimnimada inay ka hormartaa la rabaa. Qofku markaad wax hadlayni inaad Ilaahay aad ka baqdaa la rabaa oo muslimnimada aad qofka kula dhaqantid. Qofka markaad jiiraanni oo muslim asi in la dhaho waa shay oo aad u xun waa. Ilaahay ayaan ka baqan. Meeshaan waa laga wala tagaa, waa annaga dhamaan wala socona soo ma? Waqti yar unbaa la joogaa uun. Annaga nin beri gaara nin humiyaa jira. Laakiin muslimnimada in shay khaali laga dhiga oo dadka jiiraanka si muslimnimo ah, jiiraanka muslimka wax ka sheegaa jira soo ma? Si muslimnimo ah in jiiraanka loo dhaqmaan rabnaa. Hadda maandhaweyta dadaa meel degi iyadoo wada war aad wala socdo soo maha? Waa la hadlay, maxaa la meesha la isku haysta dib ha nogala dhigay, meelaha kale lagu noqdee tolkaa isu fiyooday soo maha? Dadaa meesha degeena sharciga ay mari lahayn ay maray soo maha? Waa la soo qabtay, xakamadaa la geeyey, hadda waa la soo degey. Idinkan waxaan kugu baaqaynaa meelaha la isku haysta ilaa tolkan waa heshiin doonaa. Haddaba heshiis ay imaan soo maa nabad lagu joogaa. Waxan waa dhammaani ilaa laga heshiinaa oo nabad ay ka imaaday meelaha la isku haystaan ka dheeraanna. Dadkana jiiraanaa lihiyee, sidii jiiraanka muslimnimada ay sheegay iskula degnaadeen inaad iskula degtiin la rabaa. Ree Tawakal, ree Doodaydan aad u tagtiin wax ka soo qaadatiin, Doodaydan ay imaadaan waxa laga soo qaato. Midaan nabadda saas looga dadaala. Wixii kaloo dowladda hay'adan Rasida, I mean Red Cross aad iyo aad ugu mahadcelinayna ayaga oo maanta raashin wax in keeneen. Saas oo kale ayagana buulyoonka kalena waa geyni doonaan. Wixii kaloo dowladda dhanka countiga iyagana wax weyn ay kala qabani. Idinkana saas u ogaada, ammaanka lagu dadaala.
Marka meesha waxaan ugu imaadnay waxay ahayd inaan nabadda u baaqna, ummaddii aad dhibka gaarin aan soo gaarna. Ilaahay mahad iska leh. Wax kastaba adduunka nabad wax ka macaan ma lihin, nabadaanaasna luguleyaal la dhahay. Mid ugu horeyso horta dadka jiiraamaha dhammaanteen nabadda aan ka shaqayna insha Allahu. Taasay midda nabadda aan ugu baxaya inaan nabadda dhuujino aan ka shaqayna. Nin kastana xilaa ka fuulo, madaxa hataa dumar ahaya iyo oday ahayaaba nabadda xilaa naga saaran, nabadda inaan ku baaqna ayaa la rabaa meel kastoon joogna. Teeda kale waxaan rabaa inaan u mahadceliyey mheshimuwaga asagana noogu weynay arrintan Red Cross codsigaas u geysaday, ayakana maaragtay ay ka soo jawaabeen iyo wixii kaloo oon ku soo darnay oo maaragtay raashin ah oon gargaarka aan ugu tirigarnay ummaddan inaan u keenna. Iyadana taasayna waxaan ugu mahadcelinayaa nimanka codsigii aan u geynay nala qaatay, aan aad ugu mahadcelinaya ayakana maaragtay ummadda wixii yar ay hayeen soo gaarsiiyey. Arrintan intaas ayaan ugu baxayaa.
Weytaanka degan Tawakal, annaga waa idin soo salaanay iyadoodna hogaaminaya Mheshimiwa Maxamed Cabdikhayr. Wiigan dhammaalaba waxaan kusoo wareegaynay constituencyga Lafey oo alunga u dambeysay. Markaan soo dhammaynay waxaas dhahay hay'addan Red Cross aan u tagay, raashin baa ka soo qaaday, qalabaas ka soo qaaday. Waxaas noo sheegay raashin inaad soo socdo iiga soo wadaan. Haddana alaab oo non food item ahay hadda baca iyo waxaan ay keeneen oo iska soo qaaday. Raashin kale oo hadda asaas u badnayn asagaas ku soo daray. Intaasoo salaan horta asagaa faahfaahin doona, waa leen wadaa. Waxaa kaloo leen wadaa si ay nimanka hortay ku hadlayba ay sheegeen inaad nabadda qaadatiin, waana mahadsantihiin inaad nabad qaadateen. Wejigiinana waa ka muuqataa, hadalkiinana waa ku sheegteen. Maasha Allah, Ilaahay khayr ha idin siiyo. Duqaalka reer Abow oo godob tahay oo sida Maxamed Cabdishakuur iyo Xaaji Barre chairmankana waa imaadeen, warkoodana zaidas u fiicnaa. Iyagana dad oo nabad kaamil la qaatay waaye. Dagoodi iyo Murle waa u mahad celinayna, saas mahad aad nabad u qaadateen waa ku mahadsan tihiin. Khayr badan Allah idin siiyo madaxdiina daanaan. Annaga nabadun baa idin rabnaa. Waxaa kaloon ku baaqi rabaa oon intaas ku dari rabaa hadal yar oon dowladda u joodinayo. Dhioga waa joogaa, waxaan u malaynaa waa nin Soomaali ah oo luuqaddan ku hadlayo fahmaya. Banadyo, hadalkaygaas waxaan rabaa inaad hadhow DC-ga iyo intelligencega iyo dadka ay kula qusayso oo kula shaqeeya aas u turjumtid oo is u sheegtid. Annaga dadkan dhulkan degan waa xoolo dhaqato waaye. Ummadda nabadda waxa u doonayana madaxdi waaye. Madaxda hadday ka gaabisay, shicibka aan la dilin. Hadday madaxda nabadda ka gaabisay oo negotiationka la wadi ay madaxda ka daahda oo MCAska iyo governorga iyo MPyaalka iyo wixii duqaalta loo xil saaray ay ka daahaan, dadkan shicibka aan loo aanaynin dhibaato annaga aan keennay. Waxaa ka mid ah maandhaweyta dadkan hadda degaya meeshan buuladan, dhulkii nabadaa dhacday ha lagu noqdo bay maqleen, waa iska noqdeen, warba ma hayaanba ina midaasayt waa la isku haystaa intaan iskaga imaadayn ukeeda la warba ma hayaan. Idinka dowladda marka way soo xirxireen, Waxaa waa marka xoogo waa la camashuushi, waa laga fiican yahay saas. Waxaa fiicnaa dad meeshaan ka taga hay maalin aad tiriin oo iska tagaan, laakiin intaasoo dhibaato ku dhici oo xoolaha ka dhumayin warba ma hayaan. Marka iyadana dowladda waxaan u sheegaa, tafadal, dowladda dadka meesha way ka celin kartaa, ka jooga way dhihi kartaa, laakiin dowladda ay noqonin hataa Murlo keli xuma dhahay, hataa Dagoodiyaha juzi hadda meeshaan Bambo, hataa Dagoodiya way ka qaxeen. Hadday soo degaan dadka meesha soo degi, dowladda inay xirxirto maaha. Haddaan la degi rabin, ka taga ha dhahda, ka tagaa inku filan. Marka taasna waa ka xumahay, dadkaas aan la xasuuqin, meesha waa laga celin karaa. Waana ogsoonnahay iyadoo governorka hogaaminaya in la dhahay intaan iskiga imaadayn aan la degin, dadkaynana waa u sheegahaynaa intaan ka tashanayn, iyadoo Dagoodiya iyo Murulo iyo madaxda isla socdaan as degi doontiin meeshiin insha Allahu, oo raalli laga wadiy. Idinka laftiin waxaan kugu baaqaa, haddaad ka warqabin ka warqaba, aan la degin. Haddii la dhaha ha nagala warsugo, aan la degin. Dowladdana waxaan u sheegaa ay ku degdegin dadka noocaasayto ha u sheegta oo meesha ha ka celiso dadka. Waa dad dowlad qaba, in lagu ciyaaro oo terroristaas tihiin, suspectaad tihiin, kanaa tihiin, it is very unfortunate. Bana Dio, I beg you to translate to your leaders, the DC, the DCI, all those departments that you work under the security, please. Intaasna waan farayaa, waana mahadsan tihiin. Haddana nabadaan qabnaa, Murulna waa u sheegnay annaga, MCS ka hortay ku baaqa, annagana waa ku baaqaynaa, MPgana waa sheegi doonaa. Meeshaas waa ogsoonna inay tala ku maqan tahay. Taladaas marka wixii ka soo baxaana ku wada dhaqmi doonaa.